Daawadayaal, dadka kala duwan ee idaacaddan soo wacay janis baan u siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaanu saarannahay, ma arkaysa, arrinta Yaaqbari Weyne ayaan aad u saarannahay. Sababtu waxaa weeye waddadaasi waddo kaftan gasho maahan, 30 sano ka badan lama dulqaadan karo. Isbaaro marka ugu horreysa masaajid maahan. Marka labaad, ma arkayse, musaafirka Soomaaliyeed meeshaasi waa lagu dhibaataynayaa, waa lagu dhacayaa, waa lagu dilayaa, oo ma arkayse macnihii caano looma shubo. Marka afaraad, xildhibaanka meesha ka qaylinayana gobol kaluu ka soo jeedaa. Hallow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Idaacadda ayaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Waa idaacaddan joogaa macallin. Waxaa weeye waxaan ku su'aalahayaa nimankan Mayland oo xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada fadhiya aqalka hoos iyo aqalka dhexe iyo Lafta Gareen maxay u qabtaan waddanka?
Ha.
75-ta xildhibaan, toddobada xildhibaan oo fadhiya muxuu ahay madaxtooyada, maxay u qabtaan dadkan saan loo xasuuqayo oo saan loo leynayo oo saan maalinba loo gubahayo? Maxay u qabtaan? Maxay ugu tooran yihiin? Adaan ku weydiinayaa.
Waa su'aal, su-aashaasina waa gudbinay, ku soco.
Marka wallaahi macallin, waa wax la yaab leh, wax la yaab leh maanta inay Galjecel tiraahdo muxuu ahayto yaan maxay tahay bahalkii maxay tahay meeshaan magaceeda ay dhiba aniga meeshaan
Yaaq Beri Weyne.
Yaaq Bari Weyne oo ay caana keeni jireen, intay caanaha soo keeni jireen waaba degdegi jireen, asxaab bay ku deganaayeene, inay maanta yidhaahdaan intay isbaara dhigtaan 60 baa laga qaadahaya, $30,000 baa laga qaadahaya ninkii qofkii maanta ay maxay to soo mara meesha tan ama waddadan soo mara, muxuu ahayte oo sida isku wareejiyaan. Maxaa koosgareeyey? Maxaa keenay? Maxaa marxaladda caynkaasa heerka maxaa gaarsiiyey? Maxaa dadkan jiifiyey? Maxay dadkan waxa ay u garan waayeen? Maxay dantooda u garan waayeen? Maxay dadkan dhinac isaga saari waayeen? Maxay dadkan isaga maaragtay isaga anshixi waayeen oo dadka kale maaragtay u tusi waayeen waxa ay yihiin, tiradooda iyo tayadooda iyo magaciisigooda iyo dowladnimadooda iyo qarannimadooda? Mayland maxaa ka qashay? Yaa maxaa ka qariyey? Ninka ka yimid Guriceel, ninka ka imaaday inuu maanta yidhaahdo ama ka yimid maxay tahay Caws Mise Gowa ka yimid uu yidhaahdo maanta ta anigaa maxay tahay iskale oo isbaaro dhiganaya. Macalin, aad iyo aad arrin u foolxun weeye. Wax macquul iyo wax dhacayana ma aha, wax hore u dhacayna ma aha. Marka dadakan la hadal, jiifka ha laga kaco, sidaasi ma aha. Reeryada gumaysiga iska qaada, iska qaada reeryada, reerya idin saaran.
Right. Haddii aan ku weydiiyo, maxaad is leedahay adigu, ma arkayse, sababta keentay in dad gobollo kale intay ka yimaadaan, haddaan kugu celiyo adiga, inay meeshaas isbaaro dhigtaan oo ay dhahaan $30,000 haddaan macnihii wadan qofka waddadan soo mari karo, sababtu waa maxay haddaan adiga kugu celiyo?
Haa, waxa wada sababtu waxay tahay kii guddoomiyaha baarlamaanku hadli maayo, kii xildhibaanku hadli maayo, kii muxuu ahay dowlad goboleedka madaxweynaha uu hadli maayo. Saasay u daawanayaan, saasay u daawanayaan. Waa waxa iyaga ka arkeen. Guduntaana ima goysana gibilkayga kugu yaal waayo. Waa waxa iyaga laga arkay, waa waxay og yihiin, waa waxay la socdaan, waa waxay rabaan dadkan inay ku xasuuqaan oo ku laayaan oo ay misqaala dareerta samanan qaliila ay siistaan bay rabaan. Intaas wey, wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan. Dadkaasna waxay u dhahayaan ayagay ka arkeen. Hadday dad karti lah halkaas fadhiyaane, halkaas nin walba sun iyo soor akhriyana ka qaadahayaan iyo urug iyo tiibisay ka qaadayaan xoolaha halka ay ku cunayaan dadka masaakiinta ayna u doodaynin oo ayna iska celinaynin oo ay u hoganhayaan oo ayan oranaynin warheedhe annaga sidatan nama anfacdee reer naga daaya. Madaxweyne iyo gudoomiyaha baarlamaanka amar keliya hadduu baxsho yaa wax isdhaqaajin kara male. Laakiin dad dadkiisii waxaa la yidhi geel ninkii ruqal ninkii lahaa dabada hayo miyay kacaysaa? Waa maya. Marka ninka Rabbicaasiga wuxuu yidhi cadaabba geeraa ii kadbi dada kan weeye meesha jooga Dada kan meesha fadhiya, dada kan madaxda isku sheegahaya, dada kan muxuu ahay matalaada u leh, midka waxaba ugu daranba magaalada haysta, midka wadanka haysta madaxweynaha ka ah baa ha u darnaado. Hadduu asagu uu ninka kartida oo dadnimo leeyahay oo iska celin karo dadka oo waxa kan ciidan buu haystaa Ilaahay siiyey. Maanta Mayland meel lagu gumaysan karaa, ma dad la celin karaa, ma dad laysaga aadaa, ma dad la iska celin karaa, ma dad Gaaljecel hawaysan karaa, ma dad Hawiye hawaysan karaa? Yaa war sida isu dhaama, waxaanu dadnimo ma aha. Oo ninkan wadanka haysta iskala hadlo, oo ninka kan muxuu ahayte lafda gale leeyahay iskala hadlo, waa loo dambeynana kan indhaahindiintii baa sixirtay oo maxay tahay sixir u xabaalay oo maxay tahay ninka kana ka usoo haray buufsaday weeye, waa suu u kaxaystay ninka kan abda male ama quraan saaro intaa soo xirtaan ba soo qaadaan oo soo qaataan quraan saara ehelkiisaa tihiin. Waxaan wax macquula maaha iyo wax dhici kari wax dhici jira midna maaha macalin.
Waay.
Maxay tahay waxa kan?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii dadka gaaljecelka ah ama Hawiyaha meesha jooga, ma arkayse macnihii sidee loola dhaqmi karaa bay kula tahay iyagoo hubaysan, macnihi inay meesha joogaan ma laga aqbali karaa mise ma arkayse macnihii hubkao dhan waa in laga mamnuuco?
Waa hubkaa laga dhigayaa, hubkaa laga dhigayaa, maatacaana laga dhigaya, maatacaana leh. Marka ayagaa nimadii diiday, ayagaa sharaftii diiday, ayagaa derisnimadii diiday, ayagaa diiday inay xayaato ku noolaadaan. Maatacaana laga dhigaya. Ilaahay waa idin badiyey, afar dhegeysta ka qabataan ayagana xirxira, ayaga dhan waxaan ku iri ka qaado hubka, hubka ka wareejiye. Kuwaan soo gashanaya dowladda afkeeda ii soo gashanayana jilibka u dhiga ayagana oo iska celiya, ayagana maatacaan laka dhig. Markaasay hoggaansanayaan because nabad way diideen. Nabad la tuugaa nabad ma aha, nabad la tuuga nabad ma aha macalin.
Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ma arkayse hooyada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse ra'yigeedu ay inoola wadaagtay maamadaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkeennii dhankaa iyo Yaaq Bariweyne. Yaaq Bariweyne arrinteedu ma saxna. Yaaq Bariweyne isbeddel bay u baahan tahay. Yaaq Bariweyne waxay u baahan tahay taalladaasi in afmaay lagu qoro. Waxay u baahan tahay in ma arkayse rayidka la nabadgeliyo, nin qori wataa oo ma arkayse Hawiyaha meesha in laga waayo. Xaqiiqada haddaan taabanno, sida Raxaweyn ay ugu nooshahay dhulka Hawiyaha iyagoon qoryo sidan, waa inay ugu noolaadaan iyaguna dhulkan. Haddii kale waddadaasi waxaa ka talin doona isbaaraystayaal. 91-dii dadkii kusoo duulayna uma badna inay caano u shubi doonaan dadka reer Mayland, ama ma arkayse dowlad ha sheegtaanu ama jabhad ha sheegtaanu ama qabiil ha sheegtaanu. Ma arkayse in bahasha ay kala caddahay aad baa aaday u fiican tahay. Waxaan doonayaa inaan ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, aan ku soo dhoweeya Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation soo wactamay. Cabdisalaan, waa joogtaa?
Macallin, waan ku salaamayaa. Muxuu ahaa khiyaarta kale ku jirtana dhammaan meela joogaa salaamaya.
Salaamullah.
Salaan kadib, muxuu ahaa horta arrinta laga hadlayay, issuega hadda laga hadlayay, meeshan dagaaladeedu waa soo noqnoqdeen. Waagii innagu waxaan kasii dignay oo adiga idaacaddaana way ka digtay waagii Awjeesow lahaa ciidamada ku ururinayay oo lahaa Shabaab baan kala dagaalamayna. Waxaan nidhi meeshaanu fidmay soo wadaa ciidamadan aan cidna ka amar qaadanoo Awjeesow meesha ku soo qoranayo dhibaatay keeni doonaan. Dhibaatadii aan maalintaa ka daynayna maantay taagan tahay. Anigu waxaan qabaa maadaama dad Soomaaliya la yahay, waddankiina dowladlaan iyo dhibaata ay ka jirto, ina horta bal nabad iyo xal la raadiyo. Nabadda iyo xalka la raadinayana wuxuu yahay dadka ku habboon inay raadiyaan oo ama xag ciidan ha noqoto ama xag muxuu ahaa dhaqan ha noqoto, labadaba la iska kaashado. Meeshaan waxay ka mid tahay maamulka Koonfur Galbeed bay ka mid tahay, madaxweyney leedahay, golo xukuumadeed bay leedahay, golo baarlamaan bay leedahay, maxkamado iyo waxay leedahay muxuu ahaa hay'ado amni bay leedahay. Anigu waxaan qabaa inay hawsha iyagu hawshooda ay gabeen oo meeshaan maadaamay maamulka Koonfur Galbeed ka mid tahay in muxuu ahaa jabhada isku cayrsadaan iyagay ceeb ku tahay, ama ciidamo dowladeed oo xamar aan iyaga ka amar qaadanayn Meesha isbaaro dhigtaan ama kuwa shacab inay isbaaro dhigtaan iyagay ceeb ku tahay, maadaama ay maamulkooda ay hoos timaado. Lafta Gareen baana arrintaa ku ceebaysan iyo maamulkiisa. Nimankaa isbaarada dhiganaya waa qaato dariic weeye. Qofka qaato dariic hadduu yahayna, xagaadiintu waxay qabtaa intii la dilo inaan la asinoo waddada la dhigo sida kuwa kale ay ku cimri qaataan. Laakiin anugu iyagana waxaan kula talinayaa, qoriga iska dhigo, dadkiina la noolaada. Muxuu ahaa, dan idima aha qori iyo isbaaraa dhigataan, dani maahayn. Muxuu ahaa, nabad baa dan idii ah. Meeshana waxa weeyaan hadday ka soo tagto maamulkii ay ka soo tagto maamulka Koonfur Galbeed, hadday ka soo tagto meeshaan qabilaad baa degan. Anigu Wala Weyn waaqaana oo shanta caleemood baa degan. Qolada hadda ugu badanoo xataa meesha dagaalku haysto Hubeer waaye. Hubeertu laba meelood bay degtaa, qaarna Xabaalo Barbaariyo xaggaasay degtaa, qaarna waxay degaan dhinacan Wala Weyn bay degaan oo shanta caleemood bay ka mid yihiin. Marka meeshaan dadka degan oo shanta caleemood la isku yidhaahdo ayagaa majority, adduunkana majority minority weeyo. Waxaa mar walbaba xukunka hoggaanka iska leh majority-ga iskale, dadka meesha u badan baa iskale. Muxuu ahaa, dadka kalena waa inay u hoggaansamaan dadkaas muxuu ahaa meesha ama deegaanka uga soo horreeyey dhulku, inkastoo dhulka Ilaahay baa le, laakiin dee dadkii qofkii adigoo shalay a ugu timi, qofkii kaaga soo horreeyey waa kaa xaqleeya ama kaaga badanba. Marka anigu waxaan qabaa meeshaan xataa iyaga dadkaasu tixgelinkeeday leeyihiin, dad iska beeraley weeye. Anugu saan ku ogaa dad shido wada ama dhibaato abuura ama ma aha. De waynu ka arki lahayn oo isbaarooyin iyaga u yaalla hadda oo loo jeedaa ma jiraan. Waxa weeyaan muxuu ahaa, dadka isbaarada dhigtay waa la wada arkaa. Marka meesha maamulkiibaa faraha ka baxay. Qolo federaalka waa joogtaa Baledogle ku xaraysan, Koonfur Galbeed waxbaa ka jooga, kuwa waa kuwa isbaarada dhiganaya, kuwo kale waa kuwa hadda ishayaan oo hubeertay waa dadka ishayaan oo shacabka. Meesha marka waxa weeye waxay u baahan tahay meeshan maamul in la jiheeyay u baahan tahay, jihayn bay u baahan tahay. Jihayntana waxaa laga sugayaa federaal. Horta jihayn laga sugayo male. Federaalku maxay ahayd toy, waxay ka dambayn lahaayeen meesha hadday qabanayaan, hadday intay yimaadaan ay isbaarooyinka kala ceyshaan oo maamulka Koonfur Galbeed ku wareejiyaan, dee waa wax fiican. Laakiin nin waxaa la yidhi qayb ka raba isaga qaybi lama yidhaahdo. Muxuu iyagii baa waxay rabaan meesha inay laftooda isbaaro dhigtaanoo xeryo ciidan hataa ay u tahayo, iyaguna lugta ku walaaqay meeshuna. Hadday waxaan maqli jiray degsigii farabata fuud xaraarow, meeshu hadday nin walba farta gashado oan cid looga dambayn, meesha dhibaatada hadda taagan bay keenaysa. Marka mar kastaba si kastaba ha noqotee, iyaguna hadda maxay ahayd toy xal may keenin oo nimankii duurkay u cayriyeen, nimankiina duurkay ka soo dhaardhaaranayaan. Waa arkay iyagoo duurkaa ka soo dhaardhaaranaya. Marka dee waxay u dhaardhaaranayaan dad xoolo ka haysta oo xoolo ka dhacay uma haystaan. Isbaaradii bay doonayaan inay mar kale dhigtaan oo iyadii bay u soo dhaardhaaranayaan. Meesha lacag bay uga barteen ay isbaarada ay ku qaadi jireen, bahashii bay doonayaan. Waana khalad dee. Adigu waxaad adigu aadan ogolaateen oo inaad cid kale ku samaysidna xaaraan weeye. Baabuurta u socota wadda waxaa jirta Balidoogle, markii Walaweyn xoogaa la dhaafo ka leexato Buqablay halkaasii marto, Hiiraan xagga halkaa ka gasho dhinaca maxanaha dhinaca oo markii buundo weyn dhinaca Gaalsacalka ka gashaa jirto, Buqaqabla iyo muxuu ahaa halkaasii marta baa jirta. Waddadaa baabuurta maraya oo iyaga u socda ama Buqaqabla u socda ama Beledweyne xaafadooda ha u socdana, may ogolaadeen in jid dhexda loo galo oo dadkan deegaanka hadda ay ku haystaan intay isbaaro dhigtaan inay ka qaadaan muxuu ahaa isbaarada ay ka qaadaan, may ogolaadeen. Waxaadan marka adiga aadan ogolaateen inaad qof kaloo walaalkaayo Soomaaliya oo weliba daris tihiinoo baadidaa kala soconaysaan oo xoolihiini meel ka wada cabayaan inaad adiguna ku samaysid ma fiicna. Waxa weeyaan waa xiliyo taalad weeye. Marka waxaan leeyahay war miyirku haddii soo noqdo, muxuu ahaa isbaaradaana iska dhaafo, ka fogaada. Dadkiinana waxaan oran lahaa dhinaca ka raaca. Maamulkana waxaan leeyahay Koonfur Galbeed soo farageliya baan leeyahay, meeshan faragelin ku sameeya, administration u sameeya, muxuu ahaa oo maamul oo muxuu ahaa joogtaa iyo ciidan joogtaa iyo saldhigyo ka sameeya. Hadday cidi isbaaro qaadayso, dowlad baa xaq u leh inay qaado, inkastoo haddaan la masuqmaasuqayno ay lacagtu si toosa ugu dhacaysa khasnada dowladda, iyadaa looga baahanya. Laakiin hadday niman laleeyahay dowladda ka socdaan oo iyagu jeebkooda ay ku dhacayso, dee waxba maada soo kordhinoo adiguna isbaaraysa kala baato. Wixii waa la rabaa wax oo la hubo oo dadka wax loogu qabanayo, dadka wixii laga qaado.
Ay dadka dib ugu noqonayaan baa loo baahan yahay mooyaane qof isagiiba doonaya inuu ka faa'iidaysto dee taasuu hadda jugjug waxa weeyaan kud ka guuro qanjo u guur weye, waxba maana soo kordhin. Marka waxaan leeyahay arrintaas muxuu ahaa, annagu waa ka xunahay dhiiggaas daadanayo bilal macnida ku daadanaya. Weliba hadda waxa laysku hayo maxaa ahayd xoolo iyo geel layskuma hayo, isbaaraan dhiganaya iyo dhigan maysid wey. Isbaaradaasuna sharci may ahayn. Isbaaradu hadday isbaaro sharciyeysan tahay oo dadka loogu shaqaynayo, amni lagu ilaalinayo, wixii la qaadana dowladdu iyadu ay qaadanayso. Dadkanna isbaarooyin kale bay baabuurtan soo marto, tan kuwa ka horreeya soo marto, Afgooyay soo marto, isbaaro taallo ilaa iyo Xamar bay isbaaro soo maraysa. Tanna sharci maaha oo tan waaba ka sii duwan tahay. Meelaha waxaaba laga yaabaa xoogaa in maamuliyo wax ka soo dhow yihiin. Isbaaro aan sharci ahayn oo muxuu aha lagu qayinayo, lagu faakaysanayo, wax lagu fidmaynayo, gabdho lagu faraxumaynayo, daroogis iyo balaayo lagu gadanayo, fasahaad meelay ka socoto. Sidaan sheekooyinka ku maqlay anigu meel bay waxay iska ahayd muxuu ahaa nimankaas say rabaan ay ka yeelaan oo ummadda biniaadanka oo meeshaas ku sarraysa oo u socota gobollada Bay iyo Bakool iyo Gedayo dhulkaas ku socota ilaa iyo Itoobiya, meel muxuu ahaa isbaaro loogu dhigto lagu fidmeeyo wixii rabaa laga yeelay, iyagaana afkooda isku qorayo. Baabuurkii halkaa maraya $30,000 baan ka qaadana, baabuurkao dhan baanba jooginba $30,000. Marka ma marayo adigu markaas maxaa tahay markaad tiraa ama 30,000 baan kaa qaadaya ama waddada mari maysa? Taasoo kale jaahilnimo weeye, wax loo dulqaadan karana maaha. Waxa qof damiira oo muslima oo Ilaahay ka baqaya uu ku kacana maaha. Qofkaasoo kale dee qofkii markaas wax u dhiman male oo inuu isdifaaco mooyaane. Markii la yidhahdo $30,000 baa qaadaysa mana maraysid, marka lagu yidhahdo qofkii dee qorigiisu qararka suranaya waana iska celiya. Qof walba damiir buu leeyahay. 9 bilood baa ku dhalatay, 9 baa ku dhalatay, xabaddana mid la hormaraya Ilaahay baa garanaya, laakiin xabadi xal ma noqoto. 35 sano baynu soo aragnay. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo muxuu ahaa iyo qoladaasna waxaan leenahay duurka ka soo baxo haddaad dadkiina la noolaan kartaan nabad kula noolaada. Qolada kalena waxaan leenahay xal raadiyo meel kale odayaal waxgarada waa joogaan, muxuu culuma waa jirtaa.
Right, Cabdisalaan, ninka la yidhahdo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii waxaan xoraynayaa Shabaab kula dagaalamayaa Yaaqbari Weyne iyo Daafeed. Ma ku saxan yahay haddii kursigiisii uu Hiiraan yahay?
Wallahi dee fiiri, waxa weeye horta waxa weeye marka wadaantii waxaa la yidhi wadaantii teedu ku cabto baa tu kale ku darta baa la yidhi. Markii uu bugaa laba iyo muxuu ahaa Hebel Cali maxay ahayd tuuladii ii sheeg, tuuladii u dhoweyd Ceel Cali, haa, Ceel Cali iyo bugaa lahaa.
Ceel Cali, Ceel Cali.
Markaad soo xorayso shalayta waynu ogeynoo wuxuu tegay magaalada la yidhaahdo Beledweyne, wuxuu tegay qaybta galbeedka oo meesha isagu ka dhashay ay ka soo ay degaan. Muxuu ahaa ciidamuu ka asaasay laba baabuur Cabdi Bilaa buu qaatay, Ceel Cali inay ahayd baan u malaynaya ayuu aaday oo labadii baabuur baa mid laga helay, isagana waa la dili gaara isagoo kabla laadlaadin oo cagacad ayuu Beledweyne soo galay. Marka Al-Shabaabkii maalintaas caysadoo kabaha kala baxay ayuu iska celin waayey. Ma buqaaga muu wax ka qaban karaa usan deegaan doorasho ka soo jeedin? Marka ninkaasu afku ka nool yahay, laakiin wax matara weeye saan ugu aaminsanahay, sababtoo ah deegaan doorashadaadii horta isagoo ka hadlaya hadda fiiri matalhaan oo kale, for example magaalada oo hadda Beledweyne bundada liiqliiqataa udhexaysa dhinacaas wixii ah oo kale oo dhinacaas shishe Xawaadle dega, wixii galbeedkana qoladaana u badan. Marka markii Xawaadle ay dagaalamayeen oo muxuu ahaa nimanka ay jafayeen oo meelahaas iyo Maxaas iyo Moqokor iyo ereyadaas ay ku dagaalamayeen iyo Qabno iyo meelahaas ay ku dagaalamayeen, muxuu u dagaalami waaye isaguna ula jaan qaadi waayo u xorayn waayo meesha Beledweyne? Meesha aan weligeed laga xorayn waa dhinaca ay degan yihiin iyagu Beledweyne. Marka meeshii isagu deganaa oo deegaan doorasho u ahayd muxuu ahaa nimankan hayb guubda bay wadaagaan, magaca Gaaljecel bay wadaagaan meeshaan dega, laakiin meeshuu ka soo jeedo kursiga ugu fadhiyo uu ka soo galo waa Beledweyne. Marka markuu taas wax u qabto ayuu odhan karaa Gaaljecel kalaan xoreynaya, laakiin xaafadiisii buu xorayn waayo oo kabaha loogala baxay. Marka afku ka nool yahay baa la odhan karaa. Anuu ninkaas ma arko nin haddana xildhibaan baarlamaan buu sheeganayaa. Baarlamaankuna Soomaaliya oo dhan buu qofka baarlamaanka ahi matalaa oo xildhibaan u yahay, qabiilu maaha. Maalin walbana wuxuu ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay hadda maalin dhaweyd muxuu ahaa nimankan digniin buu siiyey oo qisha, wuxuu yidhi nimanka haddii meesha laga ciriya Al-Shabaab bay noqonayaan, iyagoo Al-Shabaab ay soo gelayaan. Macnaha hadalkiisu saasuu dhacay, way u gelayaan markuu leeyahay fartuu ugu fiiqayaa, wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab u gala oo idinkoo Al-Shabaaba dagaalama. Dee taasna xal ma noqonayso. Dee isagii laftigiisii Baa Al-Shabaabkiiba noqdayba hadduuba ugu baaqaya sidaas. Marka Aamin Sheekho, waxaan leeyahay, kursiga aad ku fadhidid macnaha ceeb bay kugu tahay adoo baarlamaankii oo baarlamaan Soomaaliyeed. Baarlamaan ma aha hataa loo kale oo meel degmo iyo laga soo doortay ma tihide, waxaa tahay baarlamaan ummadda Federaalka Soomaaliya oo dhana. Inaad marka adiga fidmo maalin walba waa heshiis jaraa'id baa qabataa, wax walbaa qabataa. Hadda ka hor xataa waa tiri, anigu waan dhegaystay wax la sameeyena inaa hadiyeyn kala umalayn maayo inaa adigu doodayso lahayd ilbaxnimo weeye, raggu inay isu tagaan ilbaxnimo weeye. Marka waxay haytoy maantana wax kalaad ku hadlaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay hadalkan badan oo aad ku hadlaysa muxuu ahaa oo mar walbaba iska hor imaanaya, muxuu ahaa qof weyn baa tahay, uma fiicna aakhiradaada ilaasho, muxuu ahaa ummaddana dhibaatadeeda ha ka shaqay.
Ugu dambayntii Cabdisalaanow, Daahir Amiin Jeesow uu dhawaaqay, wuxuu yidhi Gaaljecelow kaca, helow Gaarisa, halow Kismaayo, halow Beledweyne iyo Aqbari Weyne ku duula, halow reer hebel wax ma u qaban kartaa?
Wallaahi feer, wallaahi hadda fiiri markuu kiciyo hadda kulaylka waxaa keenay isbaarada in laga dagaalamo. Muxuu ahaa isbaarada in laga dagaalamo waxaa keenay raggii uu meesha ku ururiyey baa keenay, fidmadu isaguu abuuray baa keenay. Hadduu fidmad labaad abuuro, dee waxa weeyaan qofku dabka shida isagaa ku gubanaya, wuxuu samaynayo uu ku gubayaa. Xoolo ka maqan oo maanta anigu ay leeyihiin Galsaan geel iyo ari baa nala ka dhaco, waa raadsanaynaa, anigu ma ogin, laakiin waxay ku dagaalamayaan waa isbaaro. Muxuu ahaa qofku qadiyad haddii wax ka maqan yihin oo qadiyad ahaan sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo ciddigiisa lagu xadgudbay oo dhul laga qaatay ama wax kale lagu sameeyey ama diintiisa lagu soo xadgudbay, qofku waa isdifaaci karaa, waa oran karaa reer hebel oo ka kaco isdifaaca waa oran karaa. Laakiin maanta wuxuu ku dagaalamayo burcadnimo, wiilal isbaaro dhigtay meeshaan diin muxuu ahaa Al-Shabaab lala dagaalamayo ma jirto. Annagu maanu arag Al-Shabaab la difaacayo, laakiin waxaan arkaynaa isbaaro lagu dagaalamayo. Ay leeyihin isbaaradan hataa argadii ciyaaq bari weyne iyagoo soo sawiraya maanta waxay ku leeyihin bal waxaan leenahay ninkii awood sheeganayo argadan yimaado isku soo sawira waan arki doona. Maalintii dambena argadii ciidamadii dowladda iyo qoladii kale oo muxuu ahaa Walaweyn baa isku soo sawiray. Marka anyway, si kastaba haddii Aamin Jeesow fidmu ka shaqaynaya meeshana fidmo looma baahna, nabad baa loo baahan yahay. Dadkana nabad baa deeqda, colaad iyo xabad iyo qax dadka ma deeqan. Macallin, haddaan wax kale ku darsado oo muxuu ahaa maadaama tiri waa markii u dambeysay, waxaan rabaa nin kale inaan ka hadlo oo ka hadlayay magaalada Garowe oo ka soo jeeda muxuu ahaa buuraha Calmiskaadoo lagu dagaalamayo, oo isagana xildhibaana oo shalay muxuu ahaa Baarlamaanka Puntland dhexdiisa ka hadlay. Inaan dhegaysatay in kale maaqaana, kolley dad badan waa dhegaysteen. Ninkaasuu xildhibaan buu sheeganayay, muxuu ahaa wuxuu hadlay si aan muxuu ahaa saas oo kale oo sharciga ka baxsan Puntland iyo sharciga Soomaaliyeedba ka baxsan, isagoo xildhibaana oo muxuu ahaa meeshii loogu talagalay inay muxuu ahaa xeerar la keenay oo xeerarkaas la doonayay in laga joojiyo ayuu wuxuu keenay ajado kale oo aan meesha olayn. Marka ninkaas aniga waxaan aaminsanahay ama qoladan Xasan Sheikh iyo gruubkiisu iyo ururadiisu inay lacag siiyeen, ama inuu ka mid yahay muxuu ahaa qolaha buuraha Calmiskaad saaran ee Daacish inuu ka mid yahay. Labadaa qolo unbuu u shaqaynayay, laakiin Baarlamaanka Puntland buu furxay. Ereyadu yidhi soo qaatayna waxaa ka mid ah, sidaad ogtihiinba horta de Puntland waxaa la dhisay 98-dii baa la dhisay. Muxuu ahaa gobollada Puntlandna wax qaybsi baa la sameeyey oo beelada beelaha dega oo u badan baa wax qaybsi sameeyey. Gobolka muxuu ahaa Sanaag wuxuu qaatay sagaal nin, sagaal qof buu qaatay xildhibaanada. Gobolka Bari 21 baa la siiyey maadaama gobol baaxad weyn yahay. Gobolka Nugaal 9 buu ahaa, gobolka Mudug 12, muxuu ahaa gobolka Sool adiga iyo Sanaagiisa adigu 17. Sidaasaa wax loo qaybsaday. Wax qaybsigaasaa haddana golihii wasiirada laftigooda lagu sameeyey oo golaha wasiirada wax walba ay ku dhisnaayeen. Muxuu ahaa lama gaar election inuu dhaco one man one vote, laakiin hadda markuu dambeysay waxaa dhacday dowladaha hoose in muxuu ahaa dadku ay soo doortaan. Magaalada Garowe ayuu ka hadlay. Magaalada Garowe uu ka hadlay oo wuxuu yidhi beel baa waxay ka tahay muxuu ahaa beesha degta Garowe baa waxay ka tahay taliyaha ciidamada, taliyaha muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka, muxuu ahaa kan muxuu ahaa kan degmada, muxuu ahaa waxaasuu ku hadlay oo meeshan qabiil qabiil baa maarata joogta, waa in la qaybiyaa oo la yidhaahdo maxay ahayd toy waa in magaalada laga dhigaa muxuu ahaa Dad kale waa inay yimaadaan, reer keliya inuu muxuu ahaa magaalo madaxda haysto, wax saasuu ku hadla. Magaalo madaxda doorashaa ka dhacday oo dowladaha hoose hadda markii u dambeysay muxuu ahaa waxaa ka soo galay Leelkasaa ka soo galay oo Sanado Daarood, Yuusuf Daarood baa ka soo galay oo Awtablaa, Carab Saalax baa ka soo galay, Raxanweyn baa ka soo galay, Dhulbahantaa ka soo galay, Warsangeli baa ka soo galay. Dowladda hoose hadda arkaysid muxuu ahaa reerka meesha deegaanka dega waa looga badan yahay oo dad badan baa ka soo galay. Xildhibaanada sagaalka oo muxuu ahaa waagii gobolka gobol ahaan ay u qaateen loo qaatayna shan keliya waxay yihiin dadka deegaanka u badan, afarta kalena waa dadka kale ee deegaanka iyaguna oo wax ka dega oo iyaguna deegaana, laakiin macnaha divide by two baa loogu qoyay, hal bay dheeryihiin keliya inta kale oo degta iyo muxuu ahaa bahalki. Marka ninkaasu nin Cali Salabaana buu ahaa, muxuu ahaa wuxuu ka yimi muxuu ahaa buraha Calmiskaad meesha lagu dagaalamayo, muxuu ahaa reerka la xoreynayo weeyaan oo loo dagaalamayo. Inuu maanta waxaa rabay qoriga qaato dhegta surto, maadaama deegaanka ay nimankaasu fidmada ka wadeen oo ay madaxa dadka ka gurayeen, lugahana ka jarayeen, baadana ay ka qaadayeen, inuu ahaa deegaanku ka soo jeedo oo xildhibaan ahaan uu ku matalo, xaq wuxuu u lahaa inuu intuu qorigiisa dhegta surto nin asaagiisa intuu qabsan lahaayo baad ka qaadi lahaa dadkiisa inuu difaaco. Laakiin anigu waxaan u aaminsanahay Muumin qoladiisa inuu ka tirsan yahay oo qolada buuraha Calmiska saaran inuu ka tirsan yahay oo muxuu ahaa haddana waxaan loo joogin ka hadlay kuwo kale oo isla beeshaas oo xataa beeldaajiyahoodii ka mid yahay, waan u malanaya iyaguna inay Daacish yihiin oo ka mid yahay, xataa Gallan uu ka mid yahay. Gallanna sidaan ogsoonahay waagii hore wuxuu ahaa ninkii muxuu ahaa waagii Daacish ay meesha imaanayeen, Muumin iyo isagu ciidamuu la baaxay xilligii Gaas, isaga iyo Muumin meel bay wada deganaan jireen, muxuu ahaa isku meel bay deganaan jireen. Muuminna waa ninka hadda buurahaas argagixisada ku abuuray. Maalin dhawaad wuxuu ka hadlayay raguu ka mid yahay oo beeldaajihii xataa ka mid yahay, waxay ka hadlayeen magaalada Nairobi dagaalkii meeshay ka qayb qaadan oo dhaqaale iyo nafba u huri lahaayeen bay shir jaraa'id ku qabteen oo waxay saboodgaraynayeen wax adigu muxuu ahaa Puntland lid ku abay samaynayeen. Kuwaas laftigooda xataa waxaan aaminsanahay inay yihiin waxaa sida formation aan ku hayo waagii hore meesha lagu weerarayay Daacishu lacag bay siiyo inay ka tirsan baan leenahay. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya waa inay qabataa nimanka Daacishka ee Nairobi ku shiraya si Puntland ay u soo geliyaan, sharcigana la hor keeno. Kaas baarlamaanka ku jirana waxaan leeyahay waa in dowladda Puntland ay qabato, xasaanadana waa in laga qaado, sharcigana waa in la keenaa, wuxuu mudan yahayna waa in la mariyaa, baaritaan lagu sameeyaa. Sababto in laysku soo dhex dhinto maaha, nina inuu dhiigga u huro oo ku dhinto oo u dhaawacmo oo u gaajoodo maaha, nina uu ku shimbirwaaqdeeyo maaha. Maxay ahayd qofna wax walbana sharcigaa ka weyn, wax walbana sharcigaa ka weyn. Muxuu ah qofkii Puntland nabadeeda iyo foodo ka dhex sameeya, waxaan qabaa anigu tiirka intii la geeyo in la toogto. Haddii aan saas la samayna dan isagaa ku ceebaysan isaga muxuu hadduu ninka hadda wax ka qaban waayana de waxaa imaanaysa dadku inay sharciga ay gacanta ku qaataan baa imaanaysa, oo qofka noocaas oo kale hadduu sii dhex joogo waxaa noocaasan uu ka shaqaynaya Daacishna uu yahay, de waa la iska celinaya, sharcigana gacanta lagu qaadanaya, waana lagu fulinaya isagoon cidna looga haybsanayn. Marka wixii kale aad weydiinaysa macalin waa diyaar waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye.
Allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.